Waraxmatullahi wabarakaatu. Rasaa'ilu min alqur'aan ayaan ku guda jirnaa. Bacda acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahay waxau yidhi: waqaliilun min cibaadiya shakuur. In yar ayaa addoomadeeda igu shukriso. Waxaa la yidhaahdaa nin ayaa Ilaahay waxa uu ku imtixaanay, wuxuu ka dhigay aqrac, bidaar leh, waxa uu ka dhigay nin baras qabo, abras, baras qabo, acmal caynayn, indhala, mashluul alqadameyn, lugihiisu ay yihiin kuwa aan dhaqdhaqaaqaynin. Haddana wuxuu ku duceysanayaa baa layidhi: alxamdu lilaahi aladii caafaanii mima ibtalaah bihi kathiira min cibaadihi. Ilaahay baa mahadda iskale iga caafiyey wax badan oo addoommadiisa uu ku imtixaanay. Nin baa maqlay ducadiisa, markaasuu dhageystay. Wayxak, muxuu Ilaahay kugu caafiyey? Waxaaba tahay, buu yidhi, nin bidaar leh oo baras qabo oo indho lahayn oo, wuxuu yidhi, soco karin. Ilaahay ima siinin, buu yidhi, lisaanan daakiran, carab aan ku xuso, wa qalban shaakiran, qalbi Ilaahay u mahad celiya, wajasadan yasbiru cala albalaa, iyo jasad ku samro imtixaanka iyo balada haysato. Dadka inteeda badan waxay u maleeyaan waxyaabaha Ilaahay loogu mahad celiyay ama looga shukriyay inay tahay ti uu ku siiyey ama awlaad uu ku siiyey ama jaah uu ku siiyey. Laakiin waxaad ogaataa inay dikrigu nicmo yahay, Qur-aanka aad akhrinaysa inay nicmo tahay, gacanta wax kusoo qabsanaysa inay nicmo tahay dadaan haysanin, lugta aad ku socoto waa nicmo dadaan awoodin, indhaha aad wax ku arkaysid waa nicmo dadaan haysanin. Allaahuma laka alxamdu walaka ashukru bihadihi nicam. Asalaamu calaykum waraxmatullah.